Dad aqoon bartay baad arkaysaa, ma garata? Cali Hartina nin baan u waayey, Cali Harti oo kalaa. Mursade ayay la xidhiidheen baan maqlay. Muuse Biixiyo yidhaahdeen, waa dee Mursado, Cali Harti baa dee meeshiina dhameeyey dagaalka, nin baa ku jira, dee nin magaranaysa dagaalka nala gala oo isaguna dee meelaha wax fagta, meydadkaa meelaha noo keena. Markaa waraabahan Mursaduhu ay haystaan Cali Harti oo kale maaha. Cali Harti baa ka fariisan, isku waraabo maaha. Waraabaha Cali Hartiya kan Mursade, kan Cali magaranaysaa Mursadu haystaan, Mursaduhu Cali Lugyaraa la dhahdaa oo baal xuno fulayo, isagoo xabadba dhicin buu intuu ordo xaaraya mogta oo waraabo xaaray waaya. Waa baal isku waxbuu ban buu kasii daynaya, ban buu kasii daynaya. Markaa kaas ha naga maqnaado, waraabahaas Murursada ha maqnaado, waxa lii wax soo kordhinaya ma jirtiin. Waay, intaas waa iska kafta. Waay, marka waxaan idiin sheegayaa, warniyow, ciyaalkii waxaan u sheegayaa waalidiintii, 10-ka bisha haddaa ka soo saaran weydaan carruurtiinaas oy 11-ka ku gaadho meeshii BM qoryaha noocaasaa saa ugu forara meeshii. Qoryahaasina qoryaha haddii meeshaa magarasa Gooj Caddeed waa la gubaya gebigeeda. Waxaa loogu talagalay Gooj Cadde in laga dhigo habaan mansuura, board in laga dhigo, board in laga dhigaa la rabaa. Haddaa carruurtaa kala soo bixi weydaan, hadhow yaan loo barooranin, yaan laga barooranin Burco, Hargeysa, meel walba yaan laga barooranin. Baroortaa la joojiyo, ma garata? Nimankaas wax badan bay naabiyeen. Waa naga baxa, waa naga baxa. Qofkuna saddex jeer hadduu kaabihiyo, qofku saddex jeer hadduu kaabihiyo kulaa, waar niyo iga baxa, waar inaad iga baxa, waar inaad iska baxdo wey. Haddaad ka bixi weydo, uu kugu cibaadaysanayaa. Meesha aad ku dhimatana ehlu naar baat, ehlu naar baat. Marka waxa weeye, waa arkaysaan caawa dee magaranaysa halkan aan ka geynaya isaga. Waa arkaysaan waxa dee magaranaysaa ciidan, waxa gawaadhi ordaysa waa arkayseen, hub badan baa yimid. Hargeysana de waxa weye caawa iyaduna way circiiraysaa, dhammaan magaalooyinkii o dhan way circiirayaan. Muuse waxa weeye xaggaasaa ka bilaabmaysaa xabaddu. Idinkuna waxaad leeyahay Dhulbahantow, markay halkaa aan xaggaan annagaa bilaabayna, markan annagaa xaggaa ka bilaabayna, idinkuna deegaankiina gacanta ku dhigta. Wax sugta, waxaa sugtaan yaanu jirin, ma fahanti? Bareerka iska kin difaacaya la arkay. Annagu dagaalkaa Gooj Cadde mar dambe oo waqtiga laga bilaabana kuma jirno, ma garat? Dhalinyarteydina waan kusoo saaraynaynaa. Reerihii markii hore magaranaysaa dagaalka galay ee dadka dabka magaranaysaa ee dabka la wareegay, ha isdifaacaan, ha isdifaacaan baan leeyahay. Cid dambe difaacaynaa ma jirto. Ninka doonta dagaalka danood yahow ha iska daafacaniyo, ha iska daafaco, ha isdifaacaan. Aljihaadu nafs, annafs wanafiis bay maraysaa. Anigu Muuse Gooja Cadde waxa lii wax iga yaallaa ma jiraan. Gooja Cadde waxaan ka dhigayaa madaxtooyada Morgan uu fadhiyo Muuse Hoole ayaan halkaas ku jihaaday. Jihaad iga baahan maaha Gooja Cadde, qasharna ku ridi maayo, waanan ka soo baxayaa. Meesha aan magaraysa dabka saarayaana waan garanaya, iyo ciddaan haysano waan soo wanaagsan waan garanaya. Heegana waxaan leeyahay, heegay aahuuno aahuuno iyo baji baa ka dhici doonta iyo kala carar inaad carartaan oo Xarshin iyo Etoobiya gunteed inaad u carartaan. Cidaan dhaafaynaana ma jirto, anigu cidaan dhaafaynaa ma jirto. Qof wal oo dagaalka ku jiray oo magaraysa Muuse la socday, waayo Muuse intaasoo san u kibray, ninkan waa la daayey. War u dulqaata, war u dulqaata. Haddii beri hore ninkan xabad madaxa lagala dhici lahaa, beri hore ayuu muslimi lahaa, beri hore magaranaysaa si dhin qabsan lahaa. Waxaasoo kibira iyo waxaasoo dhan inuu idhaahdo ururadii baan furaya, ururadii ayaa magaranaysaa waa la tartamayaayo gebigaba macaa idinku urur baatiin ya heerkaas inalama soo gaadheen. Laakiin Muuse Hoole innagaa heerkaa gaadhsiinay, innagaana maanta waxaa maqli jiray heblaayo finbaa, finkii baa laga jaraya, finkii baa laga gubaya, finkii waa laga gubaya. Ya cudurka ka gala fardaha ya dameer magaranaysaa haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Ya cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Muuse dawadiisu waxa weeye, Muuse Hooley waa in magaranaysaa taa uu su wado mid ka daran waa in la sameeya. Meeshan waa in mashkilad weyn ka dhacdaa, meeshan waa in loo ololiyaa, meeshan waa in magaranaysaa Muuse Hooley iyo waxa la socdaba buumaha magaalada Hargeysa lagaga siibaa, ma garad? Xataa hub walba waan haysanaa. Dameeraha macaa dhashiika waa in la saaraa. Dameer nin walbo dameer haystaa, ninkii gaari dameer haysta, ninkii gaari haysta waa inuu dhashiika saaraa, ma fahamta? Haddaan doono lax baa dhashiika saaraya. Meeshan waa in ololiyaa niyo, meeshan waa in ololinaya, meeshan waa lagu kala tegay, wax damboon aqbalayana ma jirto, ma fahamta? Muusow, bal inaad joogto Berri iyo saa dambe waa la arki doonaa. Waxaanu sheegayaa maxkamaddaa wixii ka soo baxa maxkamadaas inankaas Hooley uu haysto iyo Muuse iyo ilmo Hooley, maxkamadooda wax ka soo baxa waxaan anagu dhegaysana iyo go'aan aan qaadana ma jirto. Waayo wax cid madax banaanba ma jirto. Magarasa maxkamaddu ma madax banaana, waa maxkamad magaranaysa ay dee cida ku shaqaysanayso. Marka waxa weeye go'aan wal oo ay soo saaraan wuxuu doonahaada golaha baarlamaanka. Mid aad ii sheegay horta, haddii uu ninka maxkamadda Hooley beri ku dhawaaqaan in ururadii xisbiyadii urura ay noqdeen oo ay tartan gelayaan oo saddex urur la dooranayo, waxaa dadka qaar waxay isweydiinayaan horta maxkamadan ambiil ma laga qaadan karaa? Maxkamadan Hooley ambiil ma laga qaadan karaa? Horta waa laga qaadan karaa. Maxkamadda ambiil baa laga qaataa. Ambiil waxa weeye racfaan, inaad racfaan ka qaadato ood bil sugto. Mar walbana xisbiyada mucaaradka waxaan sheegayaa, haddii aad racfaan ka qaadataan meeshaas si toosa ayuu Muuse extension u helaya. Iminka waxaa la siiyey 2 sano oo extension. Waxay ahayd doorasho inuu qabto, magaranaysay, Novembertii hore 2022-kii ayay ahayd inuu doorashada qabto. Uu cararayo, guurtiduu tegey odaygii Saleebaan ee bakooradda sitay ee doqonka ahaa ee magaraysa guurtida ka dhigay maqaaxibu ka dhigay. Hebelow fadhiiso, indha indhow naga fadhiiso, Dhulbahantow ordoo reerkiina u taga buudha, ordoo reerkiina u taga. Waa meel cilaaja weyn magaraysa, guurtidu cilaaj bay noqotay. Meeshaasuu tegey, qaraf 2 sana lagu jiiday, 2 sano ayaa lagu jiiday, ma garata? Waxaa kaloo halkaan kala hadlaya ood moodaa nin mar walba marka dee la israahdo dadku ha dagaalamaan oo wax iska celiyaan, mar walba markaas wax iska celiyaan, waxaa meesha imaada odayaal dhaqan ah, odayaal dhaqan ah. Odayaasha dhaqanka ayaa meesha imaada oo yidhaahda waan waan hala galo, sidii berigii dhowtaba ee wadaadada iyo magara salaadiinta iyo dadka dhaqanka. Suldaan arrimahan faraha la soo geli karaa ma jirto. Suldaanow dhegeyso, suldaanow shaqadaada qabso, job description. Horta shaqadiina ma taqaanaa salaadiini? Dadkan salaadiinta shaqadooda ma yaqaanaan miya? War shaqadaadu waa inaad dad silaayey magaranaysaa isu keentaa, waa inaad magta ururisaa, waa inaad magaranaysaa gabadha la dakray, gabadha uurkale uurka laga soo riday. Shaqadiinu waa waxaas wey. Shaqadiinu waa dad iyo mag iyo qof la dilay iyo qoon iyo quri iyo qof kow lagaga siiyey. Shaqadiinu waa taas. Qof walba cumaamad buu la ordaya, dig dig dig, TV buu ka hadlaya. Wuxuu mid walba leeyahay nabadda ha la ilaaliyo, sharci ha laguwada fadhiyo, sharciga ha la ilaaliyo. Wax sharci oo la ilaalinaya ma jirto. Ilaahay haddaad taqaano, cumaamadan aad soo iibsatay iyo koofiyaddan aad la meeraysanayso nagala fadhiista, shaqadiina qabsada. Shaqada mag baan kuu dirsaday anigu, waxaan kuu dirsaday inaad dadka islaaya heshiisiiso, waxaasaan kuu dirsaday anigu. Shaqadan iguma matashidba. Shaqada yaa kuu dirsa horta? Aduu shaqada ma taqaanid miya? Salaadiinta ixtiraam baanu haynaa, laakiin waxaad moodaa niman baa jira salaadiinta ceebeynaya oo meel walba nabad iyo wax ka waa kuwa dee jindagaage loo yaqaan, kuwa jindagaage loo yaqaane xukuumadda dee hoosta kaga jiraan la hadlaya ee wax walba leh nabadda hala ilaaliyo, waxba dhici maayaan baad maqlaysaa qaar leh waxba dhici maayaan, xisbiyada mucaaradka ma hanjabi karaan, dalka ma garanaysaa, nabaddaa la ilaalinaya. Wax nabadoo la ilaalinaya ma jirto. Dhulbahantow, 10-ka bisha Gooja Cadde wixii ka dambeeya qabsada dhulkiina, deegaankiina la wareegta, maamulkiina dhista, ma garata? Annaguna Hargeysa ayaan maamul ka dhisay, aniguna maamul baa Hargeysa ka dhisay. Hargeysana ceelka Hargeysana anigaa iskale, ceelka Hargeysana anigaa iskale. Ceelka Hargeysana wixii dee joogay ee meesha qaladka u yimid ay martida ahaana way baxayaan, dadkii lahaana way joogayaan. Hargeysa wuxuun baa joogi karaa ciddii ku abtirsanaysa ee abnaa'ul caasima, dhalinyarta caasimadda iskale ayuunbaa joogaysa. Waayo anagu dulmi ma rabno. Dulmiga magaranaysaa waxa weeye waa lagu dumaa, dowladu way ku dumaan. Waxa weeye dulmigu faa'iido uu leeyahay ma jirto. Marka barnaamijka waxaan kusoo afmeerayaa arrintaas waa in la kacaa. Muuse Hooley insha Allah berri iyo wixii ka dambeeya waa la arki doonaa isagoo la eryanayo. Muuse waxaan ku leeyahay halkaas ayaa magaranaysaa ay kusoo dhamaatay xilkaagii iyo waktigaaga kusoo dhamaaday. Aad baan idin salaamaya xaggaa iyo warbaahinta kale ama TikTok aan tegaya. Waad salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi tacaala wabarakaatu. Wixii soo kordha halkan ku xidhnow.